Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaan diradda ku saaraynaa beelihii ku dhaqnaa caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ugu badnaa, waxa ay markani abaabulayaan in dhexdooda ay dagaalamaan. Waxaana dagaalkaasi horkacaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska oo qaab qabiilaysan u weeraraya reere qaarkood. Waxaan eegi doonaa degmada Dayniile oo dad shacab ah lagu laayay, weli waxaa laayay askarta. Dadkii shacabka ahaa ee dadkoodii laayana waxa ay sheegeen in duulaanku ay soo qaaday askar qabiilaysan. Dhanka kale, waqooyiga magaalada Muqdishona waxaa ka socda qaab la mid ah qaabka ka socda degmada Dayniile, waxaana lagu dagaalamayaa qaybo ka tirsan degmada Kaaraan. Waxaan eegi doonaa duqa magaalada Muqdisho, howlihii loo igmaday waa uu ka mashquulay, waxa uuna ku mashquulsan yahay howlo kale oo hadda aan muhiim ahayn. Waxaan eegi doonaa daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa culays siyaasadeed oo xooggan, mid gudaha ah iyo mid dibadda ah. Dowladihii waaweynaa ee caalamka ee Soomaaliya dhaqaalaha ku bixi jirana waxa ay taagan yihiin Soomaaliya markaani ma jirto aaminaad iyo kalsooni aan usii muujin karno. Hay-adda WFP oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada Soomaalidu qabsatay, islamarkaana la sheegayay in bakhaar ay wax ugu keydsanaayeen laga dhacay, dowladda oo warkaasi beenisay. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xubno siyaasiyiin ah oo madasha samata bixinta ka tirsan oo qudhoodu dowladdu ku eedeeyey in ay xiriirkii Maraykanku iyo Soomaaliya ka dhexeeyey uu sii xumaanaya, sababteedana uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha badan, muuqaalka noo like gareeya, channelka subscribe soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waata haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandatekiisu waa uu sii dhammaanaya, weliba xilligii la doortay waxaa ka dhiman 4 bilood iyo maalmo. Madaxweynuhu ilaa hadda ma jirto dowladdiisu wax saansaan ah oo ilaa hadda bilowday oo muujinaya in dalka uu u socdo isbeddel. Doorashooyinkii dalka ayaa muran ku jiro, mucaaradkiina waxa ay taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii ayuu kala geynayaa, umana socdo inuu doorasho qabto. Madaxweynuhu dhan marka laga eego wuxuu u muuqdaa in hadda uusanba warba ka haynin gulufka siyaasadeed oo xooggan oo mucaaradku ay abaabulayaan ee madaxweynaha kusoo socda ee lala eeganayo inta uu xilkiisa ka dhammaanayo. Madaxweynayaashii hore dalka, Sheekh Shariif, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarayaashii hore, ayaa waxa ay sheegeen in la ixtiraamayo mandateka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kolka uu dhammaadana ay siyaasiyiinta Soomaalidu amaba Soomaalidu ayagu aayahooda ka tashan doonaan. Beesha caalamka ee fadhigeeda u yahay xerada Xalane madaxweynuhu waa u digtay, waxa ayna kaga digtay in mucaaradku haddii ay abaabul iyo ficil bilaabaan aan hadhow arrintu wax laga qaban karin. Hadda loo baahan yahay madaxweynuhu inuu waxqabad la yimaado, islamarkaana dalka uu doorasho geliyo. Dhanka kale, dowladaha waaweyn sida Maraykanka, Shiinaha, reer galbeedka, gaar ahaan Yurubiyaanka qaarkood, gaar ahaan safiirada dowladaha waaweyn ee Soomaaliya dhaqaalaha ku bixiya, waxa ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud wakhtiga uu haysto ka faa'iidaysto, dalkana uu doorasho geliyo. Haddii taa ay dhici weyso, in dhaqaalaha laga jaran doono. Intaa waxaa dheer daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkii la rabay in uu badbaadada dalka ka shaqeeyo, waxa uu kasii shaqaynayaa in halkii dowladnimada Soomaaliya ay taallay oo hay-adaha dowladdu ay ku shaqaynayeen oo caasimadii Muqdisho ah ay ka bilowdaan dagaal qabiileed. Ciidanka xoogga iyo ciidanka booliiskaba iyo sidoo kale kuwa Haramcad ee booliiska gaarka ah, saraakiishoodu ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay wadeen in ay weeraraan reero meel degan. Degmada Daynile, xaafadda Waraliska la yidhaahdo ayaa la weeraray. Halkaasi iska horimaad ayaa ka dhacay, shacabku iska caabin ayay sameeyeen, waxaana halkaasi ka dhacay khasaaro isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Hooyooyin uur leh ayaa halkaasi lagu dilay, dhalinyaro qaarkood aan qaangaarinba ayaa halkaasi lagu laayay, dad masaakiin waxba galabsanin dhibaato ayaa soo gaartay. Ujeedka ugu weyn waxa uu ahaa in rag saraakiil ah oo doonayay in xaafadaasi shacabka ay ka rartaan, dabeedna ayaga loo cabiro oo ay degaan, ayaa weerar ka qaaday, laakiin shacabkii ayaa iska caabiyey. Hadalladii falcelinta ahaa ee shacabku ay ku hadleen ayaa durbadiiba bilaabay in reerihii ay eedeeyeen shacabka halkaasi degan in qudhooduna ay bilaabaan in ayagana ay jawaab celin sameeyaan, hub aruursadaan oo ay reerkii kale u hanjabaan.
Beesha Murursade oo iyadu ah reerka ugu badan ee degan degmada Dayniile, sheegtayna in Habargidir ay weerar ku soo qaaday, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayey odayaal dhaqan oo u dhashay beesha Habargidir oo u jawaabaya beelihii kale oo sheegaya in haddii ay day waayaan falcelinta iyo hadallada ay miidiyaha soo marsiinayaan ay sheekadu gacanka hadal gaari doonto, taa oo ku tusaysa in laba qabiil ay isu hanjabayaan. Intaa waxaa dheer, xitaa beesha Abgaal ee madaxweynaha uu ka dhashay ayaga naftirkoodu shirar jaraa'id ayay qabteen, waxa ayna sheegeen in eedda loo jeedinayo ayaga aysan shaqo ku lahayn, dowladduna ayaga aysan ahayn oo loo siman yahay, reeraha hanjabayana ee hanjabaada daayaan, haddii ay day waayaanna Muqdisho lagu dhex dagaalami doono. Daawadayaal, waxaa la arkayey waaxda Kurdamac, waaxda Damaayo, CC 77, Raadeer ilaa iyo meesha la yidhaahdo Warlaliska oo beesha Mursade ay sheeganayso ciidamo beeleed oo lagu soo daadiyey, iyagoo wadooyinkii dhufayso ka qotay, dabaqyadii dhadheeraa hub la koray. Waxaana la arkayaa in ay dagaal u diyaargaroobayaan oo ay rabaan inay iska celiyaan saraakiisha ay sheegeen inay wataan shaati qabiil. Dowladda sidaasi halkii ay ku arriminaysay ama ay ka talinaysay sidaasi qabiiluhu ay isugu hanjabayaan, dhanka kale waxa ay wajahaysaa culays siyaasadeed oo gudaha ah. Maamuladii ayaa ishaysta haystaan dhehe dowladda federaalka oo qaarkoodba mar hore safaaradihii ay kala rarteen. Puntland iyo Jubbaland heshiis lama aha dowladda federaalka. Hadda waxaa saf kusoo jira waa Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Weliba Koonfur Galbeed caaga badan kuma taagno, waxaana la qorsheynayaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu doorasho qabto isaga oo isugu caanashu. Qaabku waxay ku socdaan markaad eegto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mararka qaar dadku waxa ayba siyaasiyiinta qaar waxayba leeyihiin waxa uu rabaa sidii Ashraf Qaani in uu dalka helikabtar ka raaco, islamarkaana uu keligii ka duulo, isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa dalkani uu ka carara ayuu rabaa, sidoo kale dalka uu Al-Shabaab u gacan geliyo. Sidaanoo kale qabiilada markay ay isu qabsadaan, cidda ugu weyn ee ka faa'iidaysata waa Al-Shabaab oo hadda culays soo saaraysa caasimadda, islamarkaana kala jartay ciidankii xoogga ee joogay Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe qaybo ka mid ah, islamarkaana ka xirtay in caasimadda ciidan uu soo gaaro, caasimaddana ciidan uu ka baxa uu gaaro ciidanka kale. Waxaana socdo dagaallo ay ku wajahayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kooxaha Al-Shabaab, waxaana lagu dagaalamayaa aafaafka hore ee caasimadda. Daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii dib loo doortay howl kastuu bilaabay qabi ayuu kaga tagaa, waxaana meesha ka baxaya madaxweynuhu wixii doorashada uu kusoo galay ee ahayd qabyo ninkeeda dhammaystiro iyo Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Soomaalidii hadda way kala cararaysaa, iyadii ayaa sii kala irdhoweysa, kuwii isla joogayna hadda caga badan kuma taagno. Oo waxaad arkaysaan in Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ay aad u bumbuuninaysay in ay madax bannaani qaadanayso, islamarkaana ay helayso ictiraaf. Sidoo kale Puntland iyo Jubbalandna caga badan kuma taagna, haddana caasimadii ayaaba reero ay isku dirinayaan oo isugu hanjabayaan. Xubnaha siyaasiyiinta ay ku midoobay madasha samate bixinta oo uu horkacayo madaxweyne Sheekh Shariif arrintani bilooyin ka hor ayay kasii digeen. Waxa ayna sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkani uu meel halisa u wado, islamarkaana aan lagu sii fiirsan karin, loona baahan yahay in wax laga qabto. Madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre oo dhammaantood ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale in dowlad dhiskii Soomaaliya ay kusoo jirtay hadda uu hakad galay. Sheekh Shariif waxa uu leeyahay Somaliland wadahadalkeedii waa uu istaagay oo ilaa hadda Xasan Sheekh iyo tiimkiisu tallaabo umaysan qaadin oo galkoodii waa uu laaban yahay. Puntland iyo Jubbalandna ilaa hadda heshiisna lalama gelayo, qaab lagu soo xirigelinayo ama lagu soo celinayana ma muuqato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mucaaradkiisii waxa uu u muuqdaa inuu dhagaha ka furaysanayo. Sheekh Shariif waxa uu sheegay marka haddii xaalka sidaani uu kusii socdo in Muqdisho ay gacanta u gali doonto kooxaha Al-Shabaab, xaalka Soomaaliyana oo meel xun gaari doono. Taa waxaa badbaadi kara ayuu leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed oo dalkooda badbaadsan kara. Shirkii Kismaayo ka dhacayna waxa ay ku sheegeen qodobka lixaad iyo qodobka toddobaad oo warmurtiyeedkoodu ahaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 20-ka Januari inta laga gaarayo uu haysto, islamarkaana uu ku baaqo shir looga arrinsanayo doorashooyinka dalka. Haddii uu ku baaqi waayo, oo qodobka toddobaadna ah in ay qaban doonaan doorasho, ay samayn doonaan baarlamaan, dastuur iyo madaxweyne.
Islamarkaana dalka la samata bixi doono. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaan si kaa codsanayaa inaad muuqaalka meel dheer gaarsiiso, channelka subscribe soo tiraahdo. Ila daawo Madaxweyne Sheekh Shariif.
Taas marka waxaa ku yimiday jiha wareer. Jiha wareerkaas waxaa asaas u ahay wax ka beddelka dastuurka oo aan loo marin hanaan saxa. Sidaad ogtihiin, dastuurka habka wax looga bedelayo cutubka 15aad qoraay. Arrintaas waa la baalmaray. Dastuurka waxaa loo sameeyey hab ku dhisan rabitaan iyo damac shakhsi ah. Sidaad ogtihiinna, bulshada Soomaaliyeed waxa isku haya waa dastuurka. Dastuurku waana heshiis bulshadeed oo ummad ay ku heshiisay oo ay ku xisaabtanto, dowladnimadeeda ay ku dhisato, oo maalinba la rabo haddii wax laga bedelaa iyadoo heshiis lagu yahay in tilaabo la qaado. Dastuurka hadda hagaayay doorashooyinka lasoo dhaafay oo ilaa haddana taagan waa dastuurkii 2012. Dastuurkaas wuxuu ahay dastuur ku yimid wadahadal iyo heshiis u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Inuu fiican yahay, inuu xun yahay waa wax kale, laakiin waxa muhiimka waxa waaye waxa heshiiska lagu yahay. Wax ka beddelkiisana waxaan dhahnay, isla asagaa sheegaya in wax laga bedelo, in la dhammaystiro waa arrin xukuumadda u taalla, sax waaye. Laakiin xukuumaddu ma waxay ka samaynaysaa maskaxdeeda mase waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran? Waxay raacaysaa nidaamka dastuurka ku qoran. Wax ka beddelkii marka wuxuu keenay in aan heshiis lagu ahayn waxa hadda jira, doorasho lagu geli karin, dalka oo ku qaybsamo ayay keentay. Annaga marka intaas waxaa noola sii jirtay wax ka beddelka dastuurka iyo sida ay wax u socdaan oo aan waafaqsanayn cutubka 15aad waxay keenaysaa khilaaf. Khilaafkaasuna waxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha amniga, wuxuu saameyn ku yeelanayaa arrimaha wada socodka dalka. Maxaa yeele hanaanka dalka hadda uu siyaasiga ah waa hanaan federaal ah. Hanaanka federaalkana wuxuu ku dhisan yahay wada tashi. Waxaad ogtihiin Soomaalidu horey ugu soo gubteen yani nidaamka oo centerka oo asagu meerinaya talooyinka iyo arrimaha siyaasadda. Marka hanaankan ay kusoo heshiiyeen waa hanaan mataqaanaa la yidhaahdo hanaanka federaalka, oo dowlad goboleedyaduna ay leeyihiin waajibaad iyo, maxaan ku yidhaahdaa, xuquuq ay leeyihiin, dowladda dhexena xuquuq iyo waajibaad ay leedahay. Inkastoo aan la dhammaystirin oo processka aan ku jirno oo weli nidaam federaal ahoo la yaqaano oo standard aan uusan jirin, laakiin haddana waxaa jira wax dastuurka ku xusan oo heshiis lagu yahay. Haddii ay dhacdo marka dowladda federaalka inay si keligeed ah ay wax uga beddesho dastuurka, waxaa imaanaysa kala furasho, inay kala furtaan dowladaha federaalka iyo dowladda federaalka. Taas waxay horseedaysaa dalkan jincan oo ka soo kabanaya, maxaan ku idhahda, dagaalada sokeeye iyo dowladnimadu aan baahin in ay dadka kala durgaan. Waxay fursad siinaysaa cadowga Soomaalida ugu horeeyaan argagixisada. Waana wada aragtiin magaaladan Muqdisho. Aan mithaal rabaa inaan usoo qaato, waa caasimaddii Soomaaliyeed. Dastuurka waxaa noogu qoran in ay leedahay maqaam. Maqaamkaasna waxaa la rabaa in uu xadido baarlamaanka, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad Soomaaliyeed oo Soomaalida ka wada dhexaysa. Baarlamaanku wuxuu xaq u leeyahay asagu inuu xadido dastuurka. Marka wax laga bedelayay, marka la soo gaaray cutubka uu ku jiro kan, waa laga booda ama gadaala loo celiyey. Maxaa loo yeelay? Arrimo siyaasadeed. Marka magaaladii oo aan lahayn maqaam in la yidhaahdo doorasha laga qabanaya, oo doorashadiina ay ka muuqanayso ceebo fara badan, oo kow ay ka tahay wax aad wada og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay wada og yihiin, oo hadda loo bixiyo qof iyo qore. Runtii aadaan uga xumahay magacaas, magac fiican ma aha, laakiin waa aragteen. Waxay keenaysaa dadku doorashada inay nacaan. Maxaan ka cararaynay? Waxaan ka cararaynay qofka Soomaaliga in la khasbo, xorriyaddiisa la qaado, qofkii baabuur saaran in la soo dejiyo oo la yidhahdo soo dego, ma soconaysid, ma gudbaysid ilaa warqadda mataqaanaa doorashada aad ka qaadato. Taas waxay ka soo horjeedaa isla dastuurka oo tilmaamaya xorriyaadka iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed inaan la khasbi karin ama aan la qaadi karin, oo arrin fiican aan ahayn. Marka taas maxayna gaarsiisay? Waxayna gaarsiisay doorasho ku dhisan handadaad. Waxaan la soconaa hay'adaha dowladda, shaqaalaha dowladda waa la khasbaa. Waxaa la yidhaha taga, Dadka shacabka ee musaafirka ah, kuwa magaalada jooga waa la khasbaa, baabuurtaa laga dejiyaa ayadoo loo adeegsanayo qori. Shaqaalaha masaakiinta ee shaqeeya shaqadooda loogu tagaa, waa laga soo khasbaa, xoogaa lagu qoraa. Arrimahaas siday u socdeen waxay keeneen in dad ku dhinto, sidaa wada ogtihiin, oo arrin aad iyo aad lagu xumaada ah. Isla arrinta doorashooyinka magaalada waxaa barbar socda barakicin. Sidaa wada ogtihiin, dhulka ugu badan ee magaalada Muqdisho waxaa iska leh dowladda iska leh. Xukuumaddu inay ku dhiirato si aan loo aaba yeelin dhulka inay u iibiso, oo weliba sharciga baalmarsan, oo aan la aqoonin meesha lacagtu aadayso, oo aan la aqoonin sida mataqaana cidda gadanaysa aan la aqoonin, oo ay tahay cidda aan rabo ayaan siinayaa. Arrintaasuna waxay abuurtay dhowr shay oo dalka dhibaato ku ah. Kow, dad dhallinyaraa oo sameeyey lacag malaayiina oo laga yaabo lacagtaas berri inay u isticmaalaan dowladnimada inay ka hor istaagaan, maxaa yeele waa dhalinyaro lacag hesha. Labo, dad badan inay barakacaan. Dadka barakacay waxaa ugu badan ciidamada dowladda oo dagaalka kula jira Al-Shabaab, amniga sugaaya, ayaa dadka ugu horreeya uu ku saamooba noqdo. Arrintaas waxay keentay askarigii inuu ka mashquulo waajibaadkii loo xilsaaro oo ka shaqeyna oo ku mashquulo reerkiisa sida uu meelay lahay. Marka lagu sii daro arrintaas, dadku waxa ay wada leeyihiin oo dowladnimada ah iyo dhulka cidna kuma takrifali karto. Marka in loo si bareer ah oo aan xishood lahayn in dhulkiina loo iibiyo, barakacow dhaco, markii ugu dambaysana dhiig daato. Waxaan u malaynaa maalin mase 2 maalin ka hor wixii ka dhaca waa arkaysa. Maalmihii ugu dambeeyena culeyskaas waa sii badanaya. Intaas waxaa sii dheer, dhulka dowladda wuxuu isugu jiraa dhul istaraatiiji ah oo amni ahaan loo xadiday inay ciidamo joogaan, ama military ha noqdaan ama boolis ama maxaan ku idhaahdaa nabad sugid, iyo wuxuu isugu jiraa dhul loogu talagalay adeeg kale sida caafimaadka, waxbarashada, looma aaba yeelo. Intaas waxaa sii dheer hanaanka dhul iibinta ayadana loo maray. Waxaad ogtihiin dhul marka la iibinayo, dowladda horta waa inay dhabtaa inay ka maaranto. Wasaaraddii ama hay'addii khusaysay ee khusaysay waa in ay caddayso inay ka maarantay, soo celisay, kadibna cidda gadanaysa naado la og yahay oo waqti soconaysa la sugaayo ay wax ku gadato. Arrintaas ma dhacdo. Marka dowladda hadday example u noqoto boobka hantida, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka ayay taabanaysaa. Maxaa yeelay dalkan waxa la rabaa inay ka dhacaan waa ismaqal iyo kala dambayn iyo ilaalinta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Haddii ay dhacdo marka dowladdu inay ka shaqaynayso boobka hantida qaranka, boobka hantida dalka, arrintaas waxay taabanaysaa moralka dadka, waxayna fogeynaysaa dowladnimada. Annaga marka wadahadalka marka aan ku jirnay, runtii niyad wanaag iyo in wax ka soo baxaan iyo in la isku soo dhowaado, dadka maqan in la doono, doorasho loo dhan yahay la qabto, arrintaas ayaa annaga mataqaanaa aada u danaynaynay. Waxaad ogtihiin intii wadahadallada socdeen 2 bil iyo googo waaye, waxaan isku daynay inaan meediyaha aada uga gaabsano si aan macnaha u xoojino wadahadalka. Wadahadalku waa noo socdaa, guddigaa noogu xil saaran, laakiin runtii waxaa nasiib darro ah waxyaabaha aan soo sheegnay iyo waxyaabo badan oo kale oo sii fogeynaya nabadda inay dhacayaan. Maxaa ka mid ah? Ciidamada dowladda waxaa ogtihiin ayagoo dadaalaya, markii dowladda ay ku mashquushay waxyaabo kale oo ama siyaasad ama dhaqaale ay ku mashquushay, waxay keentay goobihii ay ka dagaalamayeen inay xaji waayaan oo ay uga soo baxaan cadowga. Taas waxay keentay, waxaad la socotiin beryahanba waxaa socda miidiyaha in magaalada Muqdisho ay hareereysanta. Aan dhahno cadowgaa ka shaqeeyey, laakiin cadowga waagii hore ma sheegi jiray, maxay hadda u sheegaan? Ma isweydiin. Shabaab oo laga xoreeyey magaaladan dhowr iyo toban sano ka hor, in hadda la yidhaha magaalada Muqdisho ay ku hareeraysan yihiin, arrintaasu dowladnimaday dhaawac ku tahay, shacabka Soomaalida dhaawac ku tahay, arrin la aqbali kara ma aha. Maantana ciidanka jooga waxaa muuqata in la marin habaabiyey oo aan loo adeegsanin wixii loogu talagalay. Mathalan, Ciidamada hadda ku dirirayay Tarabuunka labadooduba waxay ka tirsan yihiin hal guud, maaqa ana la socotiin in kale. Marka kuwana lacagaa lasoo siiyey, kiciyaa la yidhi, kuwa la kicina waxay dhiheen nama kici kartiin, inay isdilaan ka dhalatay. Marka ciidankii la rabay hubkooda inay cadowga u jeediyaan, marka aad lacag siiso oo iyagu isdilaan, goormay la dagaalamayaan Shabaabkii? Sidaasoo kale Beled Xaawo ciidamada la geeyey labaduba waa ciidanka dowladda. Kuwii ka horreeyey oo la geeyey Raskamboni waa nafsa shay. Intaas waxaa sii dheer, fi nihaaya haddii la rabo doorasho, doorasho meesha ay ka dhacayso waa magaalada Muqdisho iyo gobollada. Dadka ka shaqeeya ama jooga ama madaxda ka ah maamul goboleedyada kulligooda dowladdu waxaa looga baahan yahay inay si isku mid ah ay u engage garayso oo ula xiriirto oo u soo dhaweyso. Madaxweynaha qaar waa isku fiican yihin, waa ognahay, qaaraysan isku fiicneen. Annaga dadaal waxaan qaadanay qaarka isku fiicna inaan nidhaahdo madaxweynuhu haddiiba doorasho la rabo waa in laysku wada yimaadaa oo doorasho laga wada tashaday oo loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay, sidii waagii hore ahaa jirta ay dhacdaa. Marka waxaan qaadanay mas-uuliyad ah inaan ka dhaadhicino inay habboonta in lays arko. Waa naga aqbaleen. Maxay naga sugaayeen? Waxay naga sugaayeen in maadaama dastuurkii isbeddel aan laysku waafaqsanayn oo hareer marsan dastuurka ou dhacay, in horta arrintaas annaga meel aan la dhigno dowladda. Arrintaas ilaa hadda meel ma saara, dowladda wada waa furan tahay, laakiin maxaa garab socday? Waxaa garab socday waxyaabo sii fogeynaya raggii. Maxaa ka mid a arrinta hadda aan ka dhawaajiyay Beled Xaawo? Waxaa ka mid a arrinta Khaatumo ka socota ayaa ka mid a. Way sii fogeynaysaa, ma soo dhaweynayso. Nin aad berri rabto inaad la fadhiisato in aad ka shaqayso hadda wax uu kusii fogaanayo, xigmad kama muuqanayso meeshaas. Marka dadkan Soomaaliyeed waa dhabar adeegeen. Waxaan ognahay duruufaha dalka ka jira, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda inay fiican tahay, biilkooda iyo ka badan inay haystaan, laakiin kuwa ay dhimanayaan. Fursadahaasna waxa bixinaya dowladdu waaye. Dadka Soomaalida waa saman yihin, sidaan u wada ognaa wada saman yihin. Marka meeshii la rabo in shacabka loo naxo oo dadka loo naxo, in dowladda xooggeeda ay geliso in ay soo saarto dad hantiilayaala, dadka kalena ay dan ka gelin, runtii arrin culays badan ku keenaysa qarannimada waa. Marka madasha waxay shalay u taagneed oo aad arkayseen ayay haddana u taagan tahay, oo ah in la isku dayo in laga soo celiyo dariiqa khaldan dowladda. Sidaasoo kale in bulshada Soomaaliyeed lagu baraarujiyo xaaladda jirta maanta. Waxaan wada ognahay argagixisada dalka maanta ka jirta dowladaha kaalmo ka geysi jira, kuwa Africa, kuwana waxay bixinayaan dhaqaale. Maanta wixii waxay marayaan meel gebageba ah. Mathalan dhaqaalihii waa inta ugu badan waa la gooyey, ciidamadii African Union waa sii gaabteen, ciidamadeenii moorlajabaa ku dhacay, Shabaabkii waa soo xoogeysanayaan. Haddana laguma mashquulsana in la xoojiyo ciidamada oo dib loo abaabulo oo wixii ka maqnaay la siiyo. Waxaan aaminsanahay ama ay tahayba xaqiiqadu, dowladdan hadda joogta waa dowladdii ugu badneed oo dhaqaalaha ugu badan iyo hubka ugu badan oo soo gala. Haddana maca daalika arrintaas wax kama bedelin la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaasoo kale qabaa'ilka Soomaalida qaybo kamida waxay isu diyaariyeen dowladda inay gacan siiyaan oo amniga gacan ka siiyaan. Maanta meeshay ku dambaysa waa ogtihiin. Marka bigjarka guud wuxuu ku siinayaa in aan loo soconin amni in la sugo, doorasho xura oo xalaala in la qabto, dastuur si saxa in loo dhammaystiro, ummadda Soomaaliyeed oo midnimadooda ay waajib tahay in aan laga shaqaynaynin. Waxaa socota in beryahan dowladdu aad u riixayso ayadoo ku marmarsiyoonaysa annaga waxaan nahay dowlad dhammaystiran, xoraan nahay, annagaa shaqadeena qabsanayna. UN-ka laba hay-adood oo muhiim ah jirta, hay-adda siyaasadda iyo hay-adda xuquuqul insaanka. Labadiiba waxaa la rabaa xafiisyadooda in la xiro. Ma isweydiisa maxaa loo sameynaa waxaas? Waxaas waxaa loo sameynaa doorashada in la boobo. Marka wixii waxay iskugu xiran yihiin dastuurka la bedelay, ciidamada aan ku mashquulsanayn inay la dagaalamaan Al-Shabaab iyo Alqaacida ee ku mashquulsan inay dhibaateeyaan dadka, barakiciyaan ummadda, lagu dhibaateeyo siyaasiyiinta, iyo dastuurka loo bedelay sida ujeeddada leh, iyo mataqaanaa bixitaanka ciidamada shisheeye inay baxaan waa tahay, laakiin waa inay goob nabada ka tagaan. Inay 15 sano, 16 sano, 17 sano ay joogaan Oo sidii Afghanistan ka dhacday ay ka dhacda dalkan, ayagana khasaaray ku tahay, annagana khasaaray nagu tahay. Hay-adihii ilaalinaya xuquuqul insaanka in la yidhaahdo iska baxa. Waxaan rabaa inaan aado mararka qaar annagaa Soomaaliya, annaga kana war annaga haddaan Soomaalina waa ishor fadhinaa. Waxaan isku waafaqsannahay iyo waxaan isku khilaafsannahay waa wada naqaanaa. In Soomaalinimo loo wada hadlo oo loo heshiiyo oo dowladnimadu sidaasay ku istaagto waa waxyaabaha madashu ay isugu timid ay u taagantahay. Mana shaqaynayano, ma socdaan. Marka waxaan rabnaa dowladda inaan ugu baaqno doorasho xoog ah oo aan heshiis lagu ahayn oo qof iyo qori ah. Dalkan xasilooni darre ayay ka keenaysaaye, nabad kama keenayso. Dastuur la bedeshay iyo shaati laysku kolay laysku tolay, madaxweynuhu shalay adaa diidanay, maanta inaad dadka ku khasabto xaq uma lihid. Kuwa adiga kaa horreeyey waxa ay bedesheen waxay ahaad waxay samaysteen dastuur kali ahaadeen. Adiga waxaa bedelatay dastuurkii, ciidanka dhinac kale u jihaysay, hantidii qarankana waa waxa ku socda boobaan caadi ahayn. Marka waxaa soo idil dadku waxay uga aaminsan yihiin qaran jacayl. Waxaan isleenahay war ama caqligooda soo laabta, war amay soo jeestaan, war amay cod ka maqlaan intaas. Marka annaga kor iyo hoosna waa u sheegnay, haddana waa sheegaynaa, laakiin fi nihaaya waxaan rabaa hal arrin inaan idiin sheego. Dalkan horta sidiisaba qof male, kooxu male, Soomaaliya iska leh. Markay gaarto wakhtigeedana tala Soomaaliyeed imaanaysa. Marka inta talada dowladdu ay qayb ka noqon karto oo positive ay yihiin oo aysan negative noqonin oo aan la dhihin ma soo geli kartin miiska siyaasadda iyo miiska talada, ha joojiyaano. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa idinkaas waxaan rabaa arrimaha su'aalaha inaan wax idinka dhaho. Waxaan rabaa su'aalaha inaan kala helno, su'aalo edebl inay noqdaan, su'aalo mawduuci inay noqdaan. Waxaan rabaa bas war fiican.
Madaxweyne, madaxweynuhu wuxuu isdiiwaangeliyey idinkoo saluug muujinaya doorashada nidaamka hadda ay ku socoto. Waxaan ogeynay sanadkii hore teeramkan oo kale ummadda Soomaaliyeed inaad ugu dhaaratay in madaxweyne Farmaajo wuxu uu wadaa aanay socon doonin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh, dadka qaar ayaa kugu dhaliilaya inaad adigu dhexdhexaad qaadatay. Ummadda Soomaaliyeed waa ku daawanayaan. Sidii shalay oo kale, tuma wallahi magu dhaaranaysaa inaadan Xasan Sheekh wixii Farmaajo ah ka diida mar kale uusan yeelaynin?
Tamaam, war fiican waa su-aasha aan ka jawaabo. Horta arrinta dhaarta maxaa keena? Horta weligaa ma is weydiisay? Aniga madaxweynaha hadda jooga iyo xildhibaano waxaan gurmad ugu soconnay Hiiraan, Beledweyne. Waxaan aruurinay lacag aan ka soo qaadnay dad waxaysta. Diyaaraddeenni inay degto waa loo diiday, iyadoo horteenna diyaaradda kale ay ku degayaan. Markii horena waxaana loo diiday inaan ka dhoofno garoonka si nabada. Waxaan ku dhoofnay si dhib leh. Haddana waxaa noo diiday inaan degno. Markaan soo naqanno kadib ay haddana diyaaradda nala noqotay. Marka yacni Soomaalidu mararka qaar aniga waxaan idhahdaa, waryaa dadku cadaalad daranaa. Dadka la qorsheeyey inay diyaaradu la dhacday ya iyo uma wallaahi horta yaa weyn. Midda kale, qofka madaxda ah mararka qaar eral kuru in la yidhaha oo la xasuusiyo waa waajib. Annaga hadda weli waxaan wadnaa nasiixadiiyaan wadnaa. Farmaajo markuu joogana waa wadi jirnay. Uma wallaahi iyo wixii lamida markii loo baahdana waa dhahaynaa, wax naga reebayo male.
Madaxweyne, magacaygu waa Shukriye Xasan, waxaan ka socdaa warbaahinta Dawan. Waxaad hadalkaaga bilowgiis ku sheegtay inaad hagaajisaan jidkii, haddana xubno ka mid ah madasha waxay sheegeen qof iyo qori, adna waa kusoo celisay. Idinkoo qori ku hadaaqaya, sidee uga shaqayn kartaa waddanka?
Tamaam. Horta waxaan rabaa markii oo Ilaah laga baqayo runta la sheegayo, qori dadka Soomaalida ee magaalada Muqdisho jooga ma lagu qabtaa oo mataqaana isdiiwaan geliya ma la dhahaa mase lama dhaho? Waa la dhahaa. Marka wixii magacooda in loo bixiyo maxaa diidaya? Annaga ma rabna inaan bias naqano, waxaan rabnaa runta inaan sheegno. Dalkan hadda waxaa ka socda qof iyo qori waay. Fiiri, qof u socda xaflad guur lama daayo, qof meyd sida lama daayo, qof Soomaali ahoo baasaboor kala wata lama daayo, qof gobol kala degan lama daayo. Yacni qof shaqaale ahoo miskiina oo guri dhisaaya 10 jeera loo imaanaya, kombyuutara la wataa. War waxaas waa ceeb, dowladnimo maaha, doorasho maaha. Doorashana sideeda baan idiin sheego, doorasha waxaa ka shaqeeya axzaab. Annaga axzaabaana.
Waxaan diyaar u nahay doorashada inaan ka qayb qaadano, laakiin waxaan saluugsannahay hanaanka doorashada meesha ka jiran saluugsannahay. Dadka waxaa soo bixiya axsaabta, xisbiyo gacan ku rumisaa la samaystay. Hadda guddiga fiiri doorashooyinka, hal xisbiya iskale guddigaas. Dalku wuxuu leeyahay heerar doorasho kala duwan, wuxuu leeyahay heer maamul goboleed, heer degmo iyo heer federaal ah. Waxaa la rabaa heer kastaba guddi gaar ah oo qabanaya inuu jiro. Dowladda hadda jirta waxay sameeyeen hal guddi oo Raas Kambooni ilaa Raaska Casayr ka qabanaya doorashooyinka heerarkeeda kala duwan. Yacni xataa isma weydiin, ma tegi karaan, isma weydiinin. Marka taas waxay tusinaysaa ruux asagoo guddigiisa samaystay, dastuurkiisa samaystay, sharciga doorashooyinka isagoo samaystay, ee aan cidna la hadlayn ee loo jooji maayo. Dalkan ma asagaa iskale? Iskama laha, waa la wada leeyahay. Doorashaduna sideeda waa talo, waa heshiis, waxay ku qotantahay dastuur. Marka wixii dastuurka khilaafsan waa in meel looga soo wada.